In la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo.
Adigu suudhkii baad maanta xidhan tahay, goormaa dareeska ciidanka intaad xidhato adigu aad jiidda?
Howlaha ciidanka iyo waxaa aniga layma weydiiyo, anigaa go'aan kaa qaata. Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkigaanu ku leenahay oo kale weeye, guryaha ku leedihiin meel kagama soo aroortaan.
Taliya Cabdimadoobe oo dalbaday inuu isa soo dhiibo Korneel Caare oo dagaal ka abaabulaya qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, doonayana inuu soo weeraro dhulka SSC. Fariinta Taliya Cabdimadoobe uu u diray dhinaca iyo guud ahaanba ciidamada Somaliland iyo saraakiishooda maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo madasha online ayaad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan abaabul xooggan uu wado Korneel Caare oo ka mid ah saraakiisha ugu culculus ee Somaliland ka soo jeeda, horraana dagaal ula galay Somaliland xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Korneel Caare dhowaanahan waxa uu ku noolaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga, kadib markii heshiis uu la galay xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana heshiiskaas qayb ka ahaa in deegaanada Somaliland uu isaga tago, islamarkaana uu muujiyo fikirka ah in uusan wax dagaal ah kula jirin Somaliland xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi. Baahida militari ee xilligan haysa Somaliland awgeed ayaa wararku ay tilmaamayaan in dib loogu yeeray Korneel Caare, waxaana Korneel Caare uu shaqada ugu culus ka qaban doonaa gudaha Somaliland ka hor inta aan lasoo weerarin dhulka SSC. Cabsida ugu badan ee taagan waxay tahay inuu beegsado dadka ka soo jeeda beelaha reer SSC iyo walaalahooda ee ku sugan deegaanada Somaliland. Arrintaasi oo si hooseba u socotay dhowaanahan ayaa hadda u muuqata in ay soo shacbaxday, islamarkaana korneelka ayaa tilmaamay in la qaadi doono wax kasta oo macquul ka dhigaya in xaaladdu ay faraha ka baxdo, islamarkaana lagu xanuunjiyo dhinaca SSC. Wararka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in Korneel Caare ujeedadiisa ugu weyn ee dib ugu soo laabashada furmaha dagaalka uu ku doonayo inuu dib ugu soo laabto ay tahay inuu muujiyo inuu ka geesisan yahay kana aqoon badan yahay Faysal Cabdi Bootaan oo xilligan ka mid ah maxaabiista SSC ay hayso iyo saraakiil kale oo noloshooda ku waayay, halka kuwo kale dhaawacyo ay kala kulmeen dagaalkii dhuuma badane ee 25-kii Agoosta ka dhacay dhulka SSC. Wararka kale ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan gebi ahaanba marka xaalka la isku soo xooriyo ay u muuqato in xilligan Somaliland ay u aragto Korneel Caare inuu yahay ninka keliya ee ka faa'iideysan kara fursadda taale oo ay u arkaan in dib loogu jibin karo ciidamada SSC. Somaliland hub badan ayaa looga qabtay dagaalkii dhuuma badane, ciidamo badan iyo saraakiishooda ayaa laga qabtay, qaar ayaa laga dilay, qaarna naftooda ayay la soo baxsadeen. Ciidamadani oo la dhisayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay, waxaana hadda dadku ay isweydiinayaan Korneel Caare sidee ayuu hub ku heli doonaa, sidee ayaa ciidan ku filan ugu heli doonaa, iyo sidee ayuu ugu guuleysan karaa isku dayadiisa ah in uu mar kale dhulka SSC dib u qabto. 15 sano ayay dhulkan ka talinaysay Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mamnuuc ka ahaa, waxaana 15kaas sano ka dhacay dhibaatooyin waaweyn oo Somaliland lagu eedeeyey xitaa inay eegi weysay islaamnimada, Soomaalinimada iyo weliba walaalnimada. Dhacdooyinka reer Koonfur ay aadka u xasuustaan ayaa waxaa ka mid ah raafkii lagu sameeyey dadkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guryahooda laga soo barakiciyey, islamarkaana lagu andacoonayey inay iyagu ka dambeeyaan dilal ka dhacayay gudaha Laascaanood iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Hase ahaatee dadkaasi intooda badan maanta waxay kaalin weyn ka qaateen in dib Somaliland looga saaro dhulkaasi, iyadoo ay sheegeen in isbeddelkaasi dhacay ay aad iyo aad u taageersan yihiin. Somaliland waxaa 2 sano ka hor ay taagneyd, sida dadka arrimaheeda siyaasadda aadka u falanqeeya ay sheegayaan, meel aad u sareysa. Waxa ay ka fekerayeen mas'uuliyiinta iyo shacabka Somaliland, goormee ayaad heli doontaan madax bannaani ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya? Goormee ayaad noqon doontaan dal ka mid ah dalalka cusub ee dunida? Goormee Ayaad ku guulaysan doontaan hamigiina ah inaad gaartaan in aad noqotaan dad mar kale koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aan looga arrimin? Goormee ayaad samaysanaysaan kaabayaal dhaqaale oo idinku filan? Nidaamkiina dowladnimada goormee ayaad horumarsiinaysaan? Dhaqaale intee la eg ayaa beesha caalamka idiin qoondeynaysaa? Iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddase labadii sano aynu ka soo gudubnay, Somaliland xaalkeeda waxa uu ku soo ururay Gooja Cadde ilaa iyo Laascaanood. Gooja Cadde ilaa iyo Laascaanood waxaa lagu dagaalamayay muddo 9 bilood ah. Sagaalkaasi biloodna waxaa labada dhinacba soo gaaray khasaare aad u xooggan. Laakiin dad badan oo Muuse Biixi Cabdi ra'yigiisa ka soo horjeeda ayaa sheegay inay kula taliyeen in uu ka joojiyo dagaalka dadka reer SSC, wadahadalna uu ugu yeero. Hase ahaatee taasi uu ku adkaystay ayna keentay in mas-uuliyiin culculus garabkiisa ay ka baxaan, sida Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo jeeda dhulka SSC, kaasi oo isaga soo tegay dhinaca Somaliland, SSC na ku soo biiray si uu u taageero hamiga dadkiisa. Somaliland maanta xiriir wanaagsan lama laha beesha caalamka, sababtuna waxa ay tahay in dagaalkii dhacay dhowr jeer oo hore loogu baaqay Muuse in wadahadal uu ku bedelo. Hase ahaatee Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ka soo horjeestay. Sidoo kale waxaa Muuse Biixi Cabdi uu ka diiday odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada joojinta dagaalkaasi, taa beddelkeedana wuxuu dalbaday in dagaalka lasii laba jibaaro. Intaas oo keliya kuma eka Mr Muuse Biixi Cabdi ee xitaa arrimaha doorashada ayaa lagu haystaa. Doorashada Somalilandna way iska daba dheeraatay oo ilaa iminka hubanti la'aan xagga doorashada ayaa jirta. Caalamka dhowr jeer ayay arrintan digniin ka soo saareen, laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay caalamka gudaha Somaliland waxaa ka jira iyo waxyaabaha u gaarka ah inaysan shaqo ku lahayn, doorashadooduna iyagu ay diyaarsanayaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa horey uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan dagaalka Laascaanood, sheegayna in caalamku ay qayb ka yihiin duulaanka ka dhanka ah Somaliland, taasi oo diblomaasiyadda dhaawacday, islamarkaana lagu tilmaamay inayba ka faa'iidaysteen dadka reer SSC oo caalamka tusay Somaliland xasuuq ay ka geysatay dhulka SSC iyo guud ahaanba sida ay Somaliland xilligan god ugu sii dhacayso, guud ahaanna gobolka ay uga abuureyso xaalad qalafsan oo amni darro ah. Somaliland iyo SSC maanta marka la fiiriyo diblomaasiyadda, dadka aadka u fiiriya Geeska Afrika waxay rumaysan yihiin in meel wanaagsan ay taagan yihiin dadka reer SSC, sababtuna ay tahay qunyar socod iyo u dhaganuglaanta wararka ka imaanaya caalamka. Codsiyada iyo digniinaha caalamka ayaa si isku mid ah loo qaataa, halka sidoo kale Somaliland Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba arrimahaasi uu diiday. Marka la eego xaalka iminka Soomaaliya ay ku jirto, dowladda federaalka Soomaaliya maysan caddaynin mowqifkeeda rasmiga ah ee dagaaladaasi. Hase ahaatee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dhowr jeer waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalkaasi, wadahadalna lagu bedelo, inkastoo qorshayaal dhowr ah oo wadahadallo lagu qaban lahaa gebi ahaanba ay guulaysteen. Maanta madaxweynaha dowladda Khaatumo waxa uu ku sugan yahay dhulka ummadda Soomaaliyeed looga arrimiyo ee magaalada Muqdisho, waxaana kulamo uu la qaadanayaa safiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ujeeddadu ay tahay in SSC ay noqoto maamul goboleed buuxa oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, iyadoona tani loo arko inay tahay meeshii ugu sarreysay ee diblomaasiyadda iyo hami ay lahaayeen oo meel wanaagsan soo gaaray dadka reer SSC marka la eego guud ahaanba. Haddaba horumarka ay gaarayso SSC iyo weliba dagaalka dhinaca Somaliland laga horinayo, gaar ahaan Korneel Caare iyo iskudayadiisa, maxay soo kordhin karaan? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nogula wadaagi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena.